الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم سلمنا من البلاء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaantaan horay qadiriye ku salaamayaa dhammaan inta soo camiirtay munaasabaddan quruxda badan ee aynu ugu dabaaldegayno ictiraafkii 26-kii Disembar 2025-ka inaga lumay aynu mar labaad dib u helay, oo ay ugu horeeyaan wasiirada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee raxanta ah ee u soo socdaalay badhna ay u joogeen siday munaasibadan quruxda badan reer Burcaha xamaasiyiinta ah, hiilka qaran meesha adag kaga jira, magaaladii Somaliland lagaga dhawaaqay ee Somaliland dib looga helay markii labaad, maanta aynu ku qabanayno xuska u soo diyaargaroobay baan salaamayaa dhammaantood. Magacyo badan bay kala leeyihiin dadka munaasabadda soo camiray, maamuusiin kala duwan bay kala leeyihiin. Waxaan u salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer ayaan si gaara ugu salaamayaa munaasabaddan. Fadliga Ilaahay iyo nimcadiisa waxaynu ku soo beeganay mar labaad innagoo nool oo caafimaad qabna in Ilaahay inagu simay inaynu ictiraafkeennii hello. Waxaa mahaddaa Ilaahay ka sokow iskale cid kastoo ka soo shaqaysay 34-kaa sano. Dadaalka ictiraaf raadisku waa uu socday, meel walba waa loo garaacay. Waxa Ilaahay mahadiyo in lagu guulaystay imaka. Waxaynu uga mahadnaqaynaa oo ku xusaynaa oo ku xusuusan doonaa, taariikhda ay u geli doontaa madaxda Somaliland hogaaminaysa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo cid kastoo kala shaqaynaysay oo kaabinetkiisa ugu horeeyaan ay ugu horeeyaan. Waxaan leenahay waxaynu hellay waxaynaga lumay. Maanta waxay inooga dhigan tahay farxaddani wixii ugu qaalisanaa ee qof Ilaahay abuuray oo aadama siiyo marka laga yimaado ubadka. Waxaa labaad waxa weeye ciidda iyo waddanka, waddankeennii oo aynu inagu soo dadaalay oo aynu duruufo badan ugu soo samiray, maanta inuu aqoonsi caalamiya leeyahay. Dhalinyarooy, intiina halkaa taagan ee sharafta badan ee xalay aan seexan, ee shalay aan seexan, ee intii lagu dhawaaqayay hurdo ka dheeraaday, ee si kala duwan u xusay, waxaan leenahay reer Burcanimaa muujiseen, reer Togdheernimaa muujiseen, reer Soomaalinimaa muujiseen. Sidii Somaliland ay Togdheer hormuudka ugu ahayd baa muujiseen. Mar labaad waan idinku faraxsanahay dhalinyarow, waayo anigu waxaan ka tirsanahay dhalinyarada. Wax kastoo wanaagsanaada oo dhalinyaradu wanaajiso waa wax kastoo dhalinyarada magacooda aan ku hadlaayo aniga faaniya. Wax kastoo u wanaagsanaada qaranka oo cid kastoo gobolka joogto ka shaqaynaysaa ay wanaajisana, waxaan la jecelahay inaan dhalinyarada xaggooda usoo riixo. Dhalinyarada maanta Somaliland indho aan lagu eegi jirin baa lagu eegayaa, cadowna aanay lahaan jirin bay yeelanaysaa. Waxa aynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay cadowgaa inaga ilaaliyo. Mar labaad waxaan doonayaa qof kasta oo dhalinyaro ah, qof kasta oo reer Somaliland ah, qof kasta oo reer Togdheer ah, halka uu taagan yahay inuu amniga ku sugo, inuu naftiisa iyo nafaha kale iyo Somaliland amnigeedaba inuu aad iyo aad iyo aad isuga xil saaro. Waxaan gallay xil xasaasi ah, qof waliba inuu mas-uuliyadda issaaraan doonaynaa, ciidamada ammaanka in gacan la siiyaan doonaynaa. Xamaasadda iyo farxadda aynu ku jirro inaynaa isla jiidin baynu doonaynaa, inaynu jawi wanaagsan oo farxadeed baynagu dhamaatay inagu dhamaateen doonaynaa. Waxaan ku celinayaa qof kasta halkiisa ayay shaqo qaran ku saaray. Maanta waxaan ku adkaynayaa oon leeyahay qof kastoo reer Somaliland iyo qof kastoo reer Burcaho, halkaaga ayaad ku tahay nabad sugid, halkaaga ayaan ku doonaynaa inaad amniga qayb kaga ahaato, qaybta ugu sarreeya aad kaga ahaato, ciidamada ammaanka gacan ku siiso. Wasalaam.